Wadhanku Mire ma yahay, Mire ma yahay mise maaha?
Qof oo hadduu Somaliland yahay qolka waa ka tuurayaa, wallahi waa ku tuuraya bilahi. War sacdee nacala baa ku yaal, sacdee, wallahi waa ku tuuraya, wallah ma maray.
Salaamullahi calaykum, horta waa
Maya de hartigu waa wada hadli karaa, eega, hartigu waa wada hadli karaa, laakiin anagu horgallada walaalo sanadkan maanta waxaanu ka tashanay inaanaan la sheekaysan, la hadlin, ma garanaysaa, aana wax ku darsan, xabad baaba naga dhaxayse. Ha siida.
Horta salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Soomaalidu ku mahmaahdaa haba dhalaysa aleelad ku waalatay. Iminka halkaasaad maraysaan hartiyow, tolkayow, nimankiinaa maamulka yaree dhiciska ah wadwadow, aleelaad ku waalateen.
Ha, laakiin aduu xagee ka socotaa? Puntland soo maha?
Maya, war anu meeshaan ka socda, anigu waxbaan ka hadlayaa, wax jiro baan ka hadlaya. Anu meesha maamul baan kaga hadlaya.
Ha Isqarinina, sheeg, maxaad la baqaysaa, isu qarinaysaa?
Bal heedha, maxaa
Maxaa la
Iscadee.
Maxaan ka qarna?
dhuumanaysaa niyo?
War heedha, maxaa khaldan? War adeer, hadalka nooga baxa.
Iscadee walaal, iscadee.
War adeer, hadalka nooga baxa, caaw dhan baad hadlaysa, kulamanu hadlaysa.
Adeerka ila hooyadaa ma qabnay, Adeerka maxay tahay?
Walaalo walaalo sacdee walaalo sacdee. Puntland Waa ku gamay, waa garanaya Warsangeliya, laakiin waxaan rabnaa mabda aan
Iscadee. Maxaa tahay adigu?
War heedha adeer,
mabda aan rabnaa keliya, mabda'a.
Waa maxay?
Waa ku ognahay inaan Warsangeli tahay, laakiin waxaan rabnaa ama horgal ama horgal xigeen.
Madaxaa wada furan
Ha, hindi iyo balaayo iyo waxaanu garan waa labadaas keliya, qaybna waa hindi, qaybna waa horgale, labada kee waa tahay dee?
Horta duwa caayada iska dayna.
Ma xirfadlayaashiiba, ma xirfadlayaashiiba?
Walayaashii weeye.
Oo xirfadlayaashii weeye. Shiida ayaa weeye, laakiin waa iyo xaguu taageersan yahay? Xirfadiisa noo sheega bal.
Hadalka iga bax.
Wallahi qaboojiye waa xaaraan, wuxuu ku leeyahay xarfadlayaashii.
Injers, injers.
Maya, inaad qolyahaasi dee eeg, isma bedelaan hindida iyo eeg qaboojiyo. Ninku hadduu hindi yahay iyo hadduu horgelyo waa isku mid. Marna xaggan uu qabanaya, marna xaggu qabanaya.
Wareega aniga isii, aniga isii, aniga isii.
Eeg, marna xaggan uu qabanaya isagoo Puntland ah.
Isii, Sultan.
Eeg, isagoo kan Puntland tahay, isagoo Somaliland amaanaya arkaysa. Hadda Puntland buu joogaa, isagoo Somaliland kii Somaliland jooga isagoo Puntland amaanaya arkaysa. Ma garatay? Ma fadhiyi karaanba. Waa Ilaahay wuxuu macnaha.
Horta may maqlaysaa, Sultan?
Ah.
Codkaygu caadi ma yahay?
Telefoon baa isoo galay, hadalkayga aa dhamaystir.
Warniyow muud naga galniyo, muud naga galniyo.
War dhow noo kaadi hadalkaygaan, warde hadalkan aan qaadanayna.
Taleefonkaaga waa badanay. Inaanu taleefon marku wareerinaya dee.
Waayo sii tuuro inta aan dhaafnaa, sii tuuro dhaaf, sii tuuro dhaaf. Dama eeg, hadda waanu dhaafnay, eeg, eeg, gursageliyo, hadda waa dhaafnay xilligii horgalnimada aanu ixtiraami jiray. Hadda dowlad baanu leenahay, mogta berigaanu Maakhir qura ka kabaynay, oran jirnay walaalayaal hala daayo, waa sidan weeye, may waa maalkeenaya, waxba ma jirto. Hadda indhaanu furta kaa saarayna, wallahi tag aabbaha iyo hooyada hoose waanu kula taaganahay, no more.
Hadalkayga bax.
Dad kulul baanu nahay, la soco. Wallahi waan ku tuuraynaa hore markii lees maslaxaya waa la dhaafay walaal, waa la meeshii maakhirtii waqooyi bay isu bedeshay ogow.
War horta xishooda, war xishooda bal horta rag waaweyn baa tihiin.
Sii daa
Meesha cayma taalo, waxbaa laga hadlayaa, wacyiga maanta jiraa laga hadlayaa, wixii meesha yaallaa maanta laga hadlayaa. Marka xishooda oo caydan iyo waxaad ku cararaysaan iska daaya. Dad siyaasiyiina baa tihiin horta. Anigu maanaa waalin saacadan baa laga heesayaababa inii daaranba. Warniyow, idinku meesha waxaan arkaa inay siyaasaddii aad ku fashilanteen. Wiilkii yaraa ee dhiciska ahaa ee inii dhashayna ee idin korin karayn. Uu xataa talaakad baa ilmaha dhiciskaa la gashaa oo lagu koriyaa iyo mooji galaas. Idinka xataa galaas laynagu koriyaa la la'yahay. Galaaskii ini deeqi lahaa baa layni la'yahay. Ma garateen? Warheedha, nimankii naabariga Sool iyo nimankaa horgollada ah ee Warsangariya meeshaa tegey, war meeshaas anugu waxba kama soo muuqdaan. Warsangarow, suldaankiini meeshaa ma saxiixin. Shanta isina ugu waaweyn meeshaa midna ma saxiixin ee Warsangari. Waa Islaanka Warlabe, waa Suldaan Siciid, waa Suldaan Cartan, waa wiilka garaadka Cismaan Ibraahim iyo garaadka reer Saalax.
Beri baa la baxayaa.
Shantaas midna ma saxiixin.
Beri baa la tegayaa, beri baa la baxayaa, Sanaag baa la tegay waa
Wardee ma soo dhigay dee Mire ma Mire ma soo Soo kufi dee, soo kufi
Hadalkama qaataa. War hadalkama qaataa inkaar igu dhacdaye.
Naga soo kufi, naga soo kufi, naga soo kufi. Waxaa dhegeysan waa Cali, naga Waxa waa laga gudbay, berri baa la baxaya.
War adeer. War adeer, hadalkayga baxa.
Annaga cajalad
War waa maxay meesha cunaqabatayntu ka socota?
Inaan soo kufi dee.
Cunaqabatayntu waa maxay? Cunaqabatayntu waa maxay dee? Maanaa waxaa qaato isoo hordhiga aniga.
Haye, soo kufi, soo kufi. Hay, ka fadhiiso markaa daba. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Horta waxaa la yidhi Haa.
Kheer buqa walaa waa aamusin. Ha, siida siida siida.
Waa nasabe daa, waa nasabe. Horta waxaa la yidhi islaam baa hadda ka hor ari raacday baa la yidhi. Markaasaa wiil yaray ayeeyow tahay oo wiilkeedu dhalay baa adhiga la socday oo la raacay baa la yidhi.
Shaashadday garaaca, shaashadday garaaca.
Markaa islaanta meel de aad dooggu ugu badan yahayna waa ahayd meesha adhiga ay ku sii daayeen oo ku ekeeyeenoo islaantii oo waxaa markii dambe intay meel halkana fadhiisatay oo bahashii ku baxday oo timihii hoose baa islaantii marba xabad xabad u sii daysaa, u goysaa, saa aa bay tidhaahdaa markay xabad dhufataba. Markaasaa kii yaraa qayladii maqlay, xaggu ka soo wareegay, susaasuu eegay, mise wallaahi cidiba lama joogto, islaantu iyadaa keligeed timaha saa u dhufanaysa waana qaylinaysaa. Wuxuu yidhi, ayeeyo, adigii baa gacantaada isku dilaya buu yidhi, waana qaylinaysaa buu yidhi. Horta mucaaradka, dadka mucaaradka ah oo qaylinaya, ilmaadayaalo, horta islaantaasaa la mid tihiin, saa aa marna saa isaga dhufanaysa, marna qaylinaysa. Waana idiin sababaynayaayo ninka mucaaradka ee aaminsan waxaasi wax jira inuu ahaynba ee wax shaqaynaya ahayn. Iyo su'aal baan idin weydiinaya, dooda idinka furan iyo hadalka idinka furan iyo ra'yi inaad ka dhiibataan meeshaa idinka furan ma sheegi kartaan? Ma sheegi kartaan? Waa inaad aamintaa qadiyadaada. Haddii aad qadiyad leedahay oo waxani wax jira ahayn, dabacda oo ka aamus. Dadka aaminsan wuxuu inay yihiin wax jira oo wata oo dhistay baa ka hadli kara, doodu u furan tahay, falanqayn kara, ka sheekayn kara. Anigu waxaan qabaa inaad masiirkiinna iyo aayihiinna inaad kasii tashataan. Bahashani waa tashatay, way dhaqaaqday, cidna uma baahna. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin
Ilaahu labadaa nin isugu kee bedel.
Maamulka halka
Labadaa nin ee Warsangeli isugu kee bedel. Ilaahu laba saasoo kale kaa dhig mirow. Ha, waa ku ducee, wax kaa qaban mayno. Siida.
Dadka halkaa tagay dad badan baa
Muudka, muudka, muudka.
War muudka galaniyo.
Muudka gala,
Calaqaato xunxun baa tihiin. In laydinku shaqaysto, in laydinku shaqaystay baa idin ogolayna. Dadka kaleba waa u ogoshiin in laydinku shaqaysto, laydinku xamaashe. Maanoo idinla dhashay baad iga diidi kartaa inaan idinku xamaasho? Wallaahi baawar baan idin muquunsanaya iyo awood. Somaliland baa idin darsanaysay, Puntland baa idin darsanaysay, habartii allaale iyo habarta aragtaan baa garhka ciidda idin darsay. Adeer, anugu xaq waxaan u leeyahay inaan anigu si fiican idiin addoonsado. Kuwaasi waxbay xeerinayaan, laakiin anigu waxba idiin xeerin maayo. Niman ilma adeeran. Waxaan intaa ku darayaa iyo ninka qadiyadda aaminsanayo inaadan
Nimankan Puntland ee soo dirayana wax sii dheen adeer. Nimankan Ha, nimankan Puntland ee waxaan oo dhan ka dambeeya fajidan dhigaya, ha, ee qoraalada iska soo qorqoraya.
Waa sii odhanaya. Nimanka horta waxaa aaminsanow. Nimanka waxaa aaminsanow hoos taga, shaashadda ku qurux badan tihiin, qoraallada inaa qortaan baa ku qurux badan tihiin, golayaasha iyo meesha raggu waaweyn ku googoosanayaan inaad timaadaan sharaftiina iyo karaamadiinu kuma jirto. Hoos isaga doga, shaashadda noo garaaca, quluxquluxda dira, ishagaajiya. Inta waxaan leeyahay waa qolada mucaaradka ah ee dhiishu isaga dhaansan tahay ee marba meel intay soo istaagaan mushcaradda. War anigu waa ka tagay iminka in lay mushcaraado iyo in lay qayliyo, waxaasi waa jiraan iyo ma jiraan. Maanta taanka cidna ka dhegaysan maayo. Indhihiinoo shana, indhihiinoo cad baan magaciina la qaatay, tuurta la saartay, waa ka dhigi kari weydeen. Sanaag baa lala dhex maray, Sool iyo halkaasaa lala tagay, laba maamul oo weyn hal maamul baa laga wada sameeyey. Hal qof oo hadlaa waa idinku jiri waaye oo yidhaahda war dhig, war dhig. Intaad timaadaan Laascaanood isugu keenkeena. Haddaad bahasha tabar ku haysaan oo rabtaan wixii inaad kala daadisaan, haddaad imaan weydaan ii fadhiya, anaa idiin imaanaya, idin baan idiin yeelayaa, waa idin hagaajinayaa, dad muslimaan idinka dhigayaa. Imka hadda xoogaa kibir yar baa idinku jiro, waa santaaglaynaysaan, santaaggaan idinka jarayaa. Nimanka mushaharka idin soo siinaya ee halkaa ka soo jeeda ee odayga mulaaxa ugu weyn yahay ee awrba awrka ka horreeyu horraanqaadkiisa leeyahay baa la yidhi, ee horraanqaadka idiin ah ee dadkiina idiin adeegsanaya ee 20,000 ee ciidanka ah ee nimankaasi sibaar u badan idin dul keenay ee aad ka hadli weydeen. Warniyo dadnimo meesha kuma haysaan, dadna ma tiidin. Kii alla ilaahay nasri haddii ilaahay idiin soo dirana, nasrigii idinkaa hor istaagayo buuraha u malaynaysaa. Kuwa waxaan leeyahay intaa aan imaanayo waddanka ku sii sugnaada, sii addoonsada, jeelal sii dhisa, jeelasha dhishana idinka idinku bedelaya oo idinku xidhxidhaya insha Allah haddii ilaahay idmo. Waktigani waa soo gabagaboobay.
Bahashan annagu wax iyagu waa xadiis.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Dowladda waqooyi bari baa dhaatay waaya.
Waa meyri.
War xamili maayaan.
Cabdikaahiyow, Cabdikaahiyow, inaadeer dadka anaa kuugu dhow, saaxiibka anaa inta meesha saaran anaa saaxiib kuugu dhow. Qoraalka jooji, aniga ii hambaliye, aniga i raac, gardarra iyo gar iyo gardarraba igu taageer. Nin adeerka abaarahay, nin saaxiibka abaarahay. Qora sabuuradda magacaaga yuu kan muuqan. Dad baan ugu talagalay meeshaa magaca ku qoraysid. Golayaasha sanaa ku keenaynaa. Haddaad dood qabtid, dood caafimaad qabto, waa ku qancinaynaa, na qanci, waa ogolnahay. Laakiin hadday noqoto mudaharaad iyo calan in la qaato, calanka ina aniga ii qaadataan baan ogolahay, ina aniga ii wadaan oo ii ruuxdaan, caleemaha inaa ii ruuxdaan. Halka jeelka laydinka dhisay inaa dhalooyin iyo fiilooyin baan idiin dhisaya anigu, guryo qurux badan baan idiin dhisaya, dabaqyaan idiin taagaya, abaartan iyo diibtan idin haysaan idinka saaraya. Dekedaa weyn ee ilmahayaalo dabaysha ku dhacayso baan dugsi idinka dhigaya oo dabaysha idinka saaraya. Maraakiibtii idinku dambaysay 30 sano baan dib idinku soo xidhaya. Waa inaa intaa fahantaan. Ka dhiidhiya maalin walba jeedal baa nalagu seexiyaa, waa nala bahalkeeye. Inaadeer wiilka isagoo RRBF ah iyo ka kale aad soo kaxaysanaysaan qadiyadda wiilka Puntland idin dul taagan ee masiirkiinna iyo dantiinna gorgortanka ka galaya ee Ceergaabo masiirkiinna Waa soo gubinaya.
Waayahay sultan, intaas waa wasageliya Aniga oo xanaaqay, aniga oo
Waa soo gubinaya, waa soo gubinaya.
Waar joog joog, waxaa kusoo kufisaa, waxaa kusoo kufisaa maamulka hadda waa kusoo kufi maamulka waqooyi bari madaxnimadiisa iyo musharaxiintiisa sida wax loo kala gosay intaa kusoo kufi. Macna dhiiggii gaadhay waxay tahay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Ka kelmad baa inaad ku soo gubinaya.
Kaa cunay, kaa cunay.
Inihiinaa la rabaa inaad meesha dhigaan wiilka dhulbahankee iyo wiilka sanaa ka soo jeeda iyo kasool ka soo jeeda isku halka ka haraasaan madaxweynaha xitaa yihiin.
Waaya, wuu kaa cunaya walaalo, kuma maqala, wuu kaa cunaya, wuu kaa cunaya, wuu kaa cunaya suldaan, wuu kaa cunaya suldaan, wuu kaa cunaya, maqlaysaa? Suldaan wuu kaa cunaya, suldaan wuu kaa cunaya, mudka gal. Waxaana tiri wallahi, waxaana tiri inaana maqalba.
War Bawrow, eji Bawro waa
Way ku cawriyeen adigu maxaa u qabsatay qoladii masaakiinta ahayd ee aan
War Ceergaabo, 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 Ceergaabo.
Ceergaabo wuxuu jinaya muddo cabaar baa.
Ninka qolka hayow saaxiib macaana, bal ii soo sheeg, bal waan isugayaa anigu.
Ceergaabo Xirfadlaha reer Maakhir u dhiib bal kii xirfadlaha ee markii dhowey
War way
inuu wax ka dhaco ama xirfadlaha u dhiiba bal xirfadlaha.
Maya, maya, adeer meesha
Ana cidna ahayn nin aniga ii dhiibo walaal, anigu xalaal
noo kaadi badniya.
Wareer
Bal aniga ii dhiibo.
Puntland bay khaliif.
Haddaan ahayna walaal, dee ii dhiiba, dee ra'yigaygan dhiibanaya.
Maya, waa kuu dhiibanaa, waa kuu dhiibanaa.
Maanta qofka inaad ka shaambadayso waxaa ka fiican walaal baan ahay, laakiin ra'yigayga horta bal ii
Waa ku sugay, sugaya, waa kuu dhiibaya inaad ere ana qolka cadal waa mar walba hadlaysaa, dhib male.
Haye inaadeer macaan, dee caawa ku sugayaa walaal macaan, waa iga boodboodinaysaa un ma
Warheedhe, annagu maan isdifaacin marka Ceergaabo.
War mud gala, mud gala.
Maya, waa ku xigta, waa isdifaacaysaa, dhib male.
War way salaamay, way salaamay Ceergaabo iyo habaryar.
Ceergaabo waxa qolka
War danaga mud naga yaha ma taqaan aniga waxay.
U qaybi dadka codka.
Anigu ma isdifaacayna miyaa maree kaale waa hadlaya caawa
Maya, waa u qaybinaya, waa idin qaybinaya mudka gala.
War mud naga
Haddaa soo gasheen sida haddaa soo gasheen baalka sida mayga sida naaska ugu dheginaya in yar dadka mayga la kala qaataan.
Maya, hadda waa soo kufinaya, anaa qaybinaya ninkaas oo dhiibay SSPF, kadibna 3 daqiiqo weeye wuxuuba marka waa soo kufinaya.
War aad baan salaamay dhammaantiin Ceergaabo iyo
3 daqiiqo annagana mar 3 daqiiqa noo qabanaysa ummadda kale dhegeysanaysa saas ah.
Inaad arga
Maya, hadda waa ku siinayaa, bal sug, adigu waxaa ka hadasha nuxur leh. Haddii kalena waxa weeye waa 3 daqiiqa. Ilaahay baa runta jecele, sii daa.
Okay, salaamu allahu calaykum.
Horta hore aan hadalne kabacdina ogow.
Yo niyo waa sidee dema foodo war mud galda inaad arga calay waa maxay niyo ma maanta qolka ugu horeysa. Horta dhammaanta way salaamayaa inta meesha saaranba, Ceerigaabo iyo Fartuun Janna habaryar iyo Abwaan Qaboojiye iyo madaxweyne Baawer, intaas meesha saaran dhammaantiin kulligiin. Intaa ka bacdi anigu wax badan ma soo qabsanaya. Horta qadiyadda maamul dhiskan dhammaaday hadda sidaa gebagabada hawshiisu, ergadii ugu badnayd ee Maxamuud Harti ka tagtay ku matesha meel waxa lagu qaybsanayo, ama federaal ha noqoto ama gobollo kale ha noqoto ama Puntland ha noqoto, whatever. Horta baa tagtay meeshaas 1989, 1998kii Garowe 17 nin baa tegey.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
27 sannadood baa waxaa laga dhuuqaayay 17kii nin beriga halkaa tegey.
Shaashada garaaca.
1050 nin baa tegey haddana Laascaanood.
Wixii wiilkan ilaalada u diray waa arki lahaayee, goortii Afyuub soo buxuu soo ordi lahaaye. Horta meesha raggii tegey ayaa hadday shakiyaan soo ordi lahaa. Cid shakida bisha horta waxaa ka jira waa wada qaybsi iyo dowladda wada dhistay iyo waxaan ku idhi in gobolkan 27kii sannadood oo aynu bari ku maqnayn dayacmay. Horta baa loo talinayaa dadkan yar. Laba qolo baa mudaaharaadaysa. Waa dad yar oo dhexdhexaad ka noqday mustaqbalkoodii. Waxay dhexdhexaad ka yihiin mustaqbalkoodii, bay dhexdhexaad ka yihiin. Ama ha ka aamuseen ama meelaha ha mudaharaadeen, waa dad dhexdhexaad ka noqday iyo dad yar oo calooshooda maxbuus u ah, oo ama xirfadle ha noqdo